Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay roobkii noo keenay, raashinkiina idii keenay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Halkani maalmo ka hor oo aan marnay waxay ahayd meel aad iyo aad aan indhaha u qabanayn oo dadkeeda iyo dunyadeeda iyo dhulkuba ay foolxun yihiin. Maantana wakaa roobkii daaya, raashinka wixii Ilaahay ummadda uu idinka keenayna waa kaa laydii keenay. Ilaahay ha loo xamdi noqo. Halkani waxa weeyaan magaalooyinka cusuba samaysma iminka, Tuulo Xoog baa la yidhaa, degmada Lughaya dhulka ka tirsan weeyi. Waxaanu ka bixinaynaa maanta annagoo ah guddidii abaaraha, guddidii taakulaynta abaaraha ee Awdal iyo Selel, waxaanu ka bixinaynaa raashinkii qaybtii labaad ee ay ugu deeqday dowladda Itoobiya iyo Jabuuti, raashinadii ka mid ahaa, raashin ka mid ah oo maanta laga bixinayo halkan oo magaceeda la yidhaha Magaalo Xoog iyo Beeyo Cadaadeed iyo Tooroboora iyo Dabasha ayaa laga bixinayaa insha Allahu maanta. Berrina meelo kale oo degmada Lughaya ka tirsan baa laga bixin doonaa insha Allahu haddii Alla idmo. Waxa weeyaan Ilaahay baan u baryaynaa, Ilaahayna waan xamdu naqaynaa roobkaa noo keenay.
Waad ogtihiin oo sidaa uu sheegay mataqaanaa odaygaasi, dee maanta shalayna abaar bay ahayd, maantana waa barwaaqo. Yaa keenay? Ilaahay unbaa keenay. Raashinkana yaa keenay? Ilaahay unbaa keenay. Alla unbay waxani ka yimaadeen. Allahaa keenay baa waxaa la rabaa in loo mahadiyo. Markaa inaan addooma noqonno, wuxuu inagu keenay inaan caqballo, wuxuu ina siiyana inaan ku xamdino, taasaa laynooga baahan yahay. Marka waxa weyn halkan oo Tuulo Xoog ka mid ah oo mataqaanaa Garbada u dhow, degmada Lugayana ka mid ah, alxamdulilah, magaalo cusub oo samaysatay ah. Raashinka maanta halkan aan keenay waxa 300 oo qoys ayuu ahaa, waana saddexdii boqol oo kuwa halkaa yaalla oo waa kuwa halkaa aan dhignay. Sidaasaan ugu fadhiisinay. Alxamdulilah, way nasiib badan yihiin qoladani. Afar afar baa dadkii hore lagu fadhiisinayay, laakiin maanta nasiibkiin waa dhereg maanta, alxamdulilah, soo maaha? Waa dhereg weeyaan. Ilaahay dhulkiina Ilaahay inaga dhargiyo, raashinkuu ina siiyey, samadii Ilaahay inaga dhargiyey.
Waxa weeye way mahadsan yihiin guddida maxay hayday abaaraha ee Awdal iyo Salal, aad bay u mahadsan yihiin. Si wanaagsanna waan uga howlgalnay Magaalo Xoog oo deegaanka Garbadadara, si wanaagsan ayay u qaadanayaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ilaahay baa mahadle. Halkan waxaan ku joognaa qayb ka mid ah guddida taakulaynta abaaraha Awdal iyo Selel iyo maamulkii degmada Lughaya oo iyo xildhibaanadii iyo taliyihii booliiska iyo odayaashii deegaankan. Meeshan joognaa waa Diris oo ka tirsan degmada Lughaya. Waxaan toddobaadkanba waxaan qaybinaynay raashino, raashinadaas oo ahaa raashinadii ay noogu deeqeen Itoobiya iyo Jabuuti oo ay nagu wareejiyeen guddida qaranka, oo ay ku wareejiyeen guddidan Awdal iyo Selel ee taakulaynta abaaraha. Toddobaadkan baan ka qaybinaynay. Toddobaadkii hore waxaanu ka qaybinay sida meesha la yidhaaho Magaalo Xoog, Beeye Cadaadeed, Tooroboora, Damasha, Ceel la Helay. Shalay waxa suuro gashay oo aan daadku naga xidhin oo laga qaybiyey iyadana deegaanka Cabdigeedi ilaa Hadayta oo iyagana sideedabana raashinkani maantana waxaanu ka qaybin doonaa halkan oo Idirisa, Osoli, Dharabo ilaa iyo meesha la yidhaaho intaa eeriyada. Raashinkanna waa dadkii waxaa loogu talagalay soo guurtada ahaa ee ka soo barakacay bari iyo muxuu ahaaye hawdka dhulkaa ka yimid baa loogu talagalay.
Awalan waxaan u mahadnaqaynaa guddida taakulaynta abaaraha ee gobollada Awdal iyo Salal oo runtii toddobaadkan ka dhex qaybinaya degmada gudaheega raashinadii macaawinooyinkii loogu talagalay dadka soo guurtada ah, iyadoo xaqiiqatan dadka soo guuray iyo dadka sii deganaa taala isku dhammaanay ayna jirin. Haddana muhiimadda waxaa la siinaya in dadka soo guuray ee ka yimiday dhulkii ay dee bar yaqaaneen in taakulaynta loo xoojiyo goobihii ay ugu badnaayeen ayay ka mid tahay goobtani, waana goobtii sagaalaad. Waxaana filayaa inay goobtii ugu dambeysay iminka ay tahay howlgalkani. Aad baan ugu mahadnaqaynaa si fiican oo sharaf leh oo mas'uuliyad leh oo ammaano xafid leh iyo guddida abaaraha, guddida taakulaynta abaaraha ay uga qaybiyeen goobahaasi.
Waxa weeye horta mahad Ilaahay baa leh. Ta ku xigta waxaa leh guddidan abaaraha ee Selel iyo Lughaya. Waxa weeye deeqdan ay nagu soo deeqeen Dadkani abaaraha ay si ba'an ay u gaadheen ee intii soo guurtayada ahana ay ku biirtay maanta itaal ay isku dhaamaan oo taabaa xun iyo taa la odhanaya ma jiro. Mar haddii wixii la wala gaadhsiinayo waa mahad Ilaahay.